Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye.
Halkan waxaanu saaka ku daahfuraynaa bilow inaanu bilowno sharci cusub oo dalka loo sameeyo oo haga khayraadka betroolka iyo macaadinta. Muddo 3 bilood, 3 sannadood ah, waxaa jiray sharci hore qadiim ahaa oo baarlamaanka hor yiilay oo loo yani la waday inuu magaranaysa hadday sharci noqdo. Sharcigaas runtii wuxuu ahaa sharci isku jira macaadinta iyo batroolkaba isugu jira oo ka hadhay muxuu ahaa generationadii sharciyadii ugu qadiimsanaa ee toddobaatanadii la sameeyey markii aynu dalkii la odhan jiray Soomaaliya aynu ka mid nahayn xukunkii Siyaad Barre beryaha la sameeyey ayuu ku salaysnaa sharciga iminka baarlamaanka hoos dhex socday muddada dhowrkaa sanadooda. Runtii markaas shirgudoonka ayaanu dhowr jeer arrintaa kala hadalnay. Waxaanu really markaa aanu kula talinay in sharciga qadiimkaa aanu sharcigina anfacaya aanu ahayn, inaynu markaas samaysano oo aynu ku bedelano sharci casriya oo la jaan qaadaya shuruucda adduunyada maanta dalalka khayraadka filaya ama leh ay ku dhaqmaan. Runtii markaas shirgudoonkii ugu dambeeyey, muxuu ahaa, baarlamaankii ugu dambeeyey, kala fadhigii ugu dambeeyey intaanu dhammaan ayaanu shirgudoonka la yeelanay shir. Waxaan markaa ay naga aqbaleen iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan in sharcigaa hore qadiimka ahaa ee isku jiray macaadin iyo batrool isugu jiray oon really in anfici karin oo dee sharci laga guuray ah oo qadiima inaynu markaa la soo noqono, ay dowladdu la soo noqoto, markaa aynu dib u abqaalo sharci cusub inaynu samaysano. Way naga aqbaleen, way noo ajiibeen. Markaa sharcigaas waanu soo celinay. Sharcigii markii aanu soo celinay, markaa waxaanu ka howlgalay, dowladdu iyo wasaaraddu ay ka howlgaleen in aanu annagoo la kaashanana garyaqaano caalamiya oo waxaan ku takhasusa inaynu hawshii bilowno oo aynu dalka u sameyno sharci xaga khayraadka lasoo baadhitaankeeda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka mugteed soo saara. Marka annagoo la kaashanayna baarlamanka, garyaqaanka guud ee dowladda, hadda maanta ay nala joogaan muxuu ahaa guddoomiyihii guddiga khayraadka iyo muxuu ahaa degaanka, Xildhibaan Siciid, iyo member kale oo Xildhibaan Mahdi oo isaguna ka tirsan muxuu ahayey guddiga khayraadka ee baarlamanka nagala socda ayaa maanta halkan nala fadhiya oo nagala qaybgelaya dahfuraan muxuu ahaa furitaanka bilowga sharci samayntan sharcigan batroolka iyo macaadinta samayntiisa. Marka runtii maaha wax really dowladdu wadato, waa wax aynu ka wada shaqaynayno, baarlamaanku naga caawiyo, aanu ka wada shaqaynayno, garyaqaanka dowladdu nagala shaqaynayo sharci maxaa mogtay markaa wax mogtay hareeraha laiska taagayo laga wada shaqaynayo noqonaya. Waxaanu markaa igmanay annagoo ka duulayna markaa inaanu sharci casriya samaysano la jaan qaadaya shuruucda duniyadu iminka ay ku dhaqanto xagga batroolka iyo macaadinta ku dhaqanto. Waxaan markaa aanu muxuu ahaay igmanay oo aanu qabsanay looyaro caalamiya. Markaa really laga hadlayo shuruucda batroolka, waxaa really jira dal ka magacaaban dalalka adduunyada oo la yidhaha Norway. Dalkaasi marka waxa weeye wuxuu ku xeel dheeryahay shuruucda ama hagitaanka sida magaranaysa khayraadka loo maamulo ayuu adduunyada ugu sarreeya. Marka looyarada iyo kamaniyaasha, yani looyarada Norwegiankuna way ugu horeeyaan shuruucda caynkaasa. Maanta waxaa nasiib wanaag ah inaanu igmanay, dowladdu igmatay in ay sharcigan kala shaqayso company la yidhaaho SVW oo ah company aad iyo aad ugu xeel dheer muxuu ahaa shuruucda samaynta, shuruucda noocana sameyntooda, oo dalal badan oo adduunyada, hadday Afrika noqoto, hadday Asia noqoto, hadday Latin America noqoto iyo hadday Yurub noqotoba, dalal badan la sameeyey shuruucda maalinka maanta aynu inaynu maalinka maanta ka furayno inaanu bilowno shuruucdaas sameyntooda. Marka runtii waxa weeye waxa farxad weyn noo ah inaanu magaranaysa aanu helay khubaro caalamiya oo hawsha aan magaranaysa aanu howlgelayno nagala shaqeynaya sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan doonaya sharciga in loo sameeyo. Sharcigaas markaa marka hore waxaa horeynaya sharciga batroolka ayaan horeysiinayna oo muhiima oo howlaha dee inoo socda shidaal baadhisa. Marka inaynu sharcigaasi dhaqso u dhammaado ayaanu rajaynaynaa. Sharcigaasi wuxuu ka koobnaanayaa afar qodob. Sharciga ay nala bilaabayaan khubarada caalamiga maanta, khabiirka ugu weyn ee looyarka ugu weyn maanta nala joogo oo dalka yimi shalay yimi oo shirkii ugu horreeyay nala qaatay.
Waxaa marka ugu horeysa la sameynaya waxa la yidhaha petroleum policy, ama haddii ba idmaayo, muxuu ahaayey, siyaasad ay ka duulayo sharcigu ka duulayo. Dabeetana waxaa la bilaabaya sharcigii laftiisii oo petroleum law la yidhaaho. Waxaa markaa lagu xigsiinayaa petroleum regulation ama xeer hoosaadyadii sharcigaa ka imanayay ee lagu dhaqmayey. Waxaana ugu dambeynaya in la sameeyo waxa la yidhaha Oil Revenue Act ama Natural Resource Act oo hagaya marka wax inoo soo baxaan sida yani khayraadka inoo soo baxay ay magaranaysaa loo qaybinayo ee dalku uga faa'iidaysanayo, oo aan wax laysku qabqabsanaya aanay ahayn oo sharci ka mootay yani inooga yaalla ayay noqonaysaa. Marka insha Allah runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in arrintan maanta aynu daahfurkeeda ku jiraa inaynu magaranaysaa ay noqonaysaa arrin muhiima oo dalka aad iyo aad u caawisa, magaranaysaa muxuu ahaaye sharci cusub oo la jaan qaada adduunyada uu noqon doono insha Allahu. Sida ugu dhaqsaha badan lena waxaanu jeclay sharcigan aan u bilowno. Anigu waxaan dibka ku wareejinayaa guddoomiyaha khayraadka iyo deegaanka bay'adda, Xildhibaan Siciid, isaguna halka nala jooga, inuu kelmad yidhaaho. Waxaan ku xigsiinayaa insha Allahu garyaqaanka guud. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda macdanta iyo tamarta, dadaalkan ay ka muujisay arrin ka mida qodobadii ugu waaweynaa ee had iyo jiraale muranka dhex keeni jiray golaha wakiilada iyo xukuumadda, markii dambena u gudbay in dad shacbiga ka mid ah iyo xukuumadda iyo golaha iyo wixii oo dhan qodobkii ay isku haysan jireen. Qodobka saldhiggiisu wuxuu ahaa sharcigii lagu maamuli lahaa arrimaha shidaalka ee kala hagi lahaa maxay xaq u leedahay xukuumaddu, maxay xaq u leeyihiin golaha wakiiladu, iyo shacabkan deegaanada kala degani maxay xaq u leeyihiin marka shidaal ama macdan la soo saarayo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, Doctor Xuseen, oo dadaal badan ka dhex muujiyey golaha iyo xukuumadda iyo golaha wakiilada sidii la isku soo dhaweyn lahaa ra'yiga iyo sidii loo wada qaadi lahaa qoladan maanta halkan inala fadhida ee looyaradii inay arrintii siyaasadda shidaalka iyo macdanta, sida wasiirku hore igu sheegay, in ay ka mid tahay qorshayaasha ay ka shaqaynayaan hadda. Taasi qodob bay ahayd oo qof kasta oo noo yimaada oo expert ah, ama lawyer ha ahaado ama qof professionally arrimahan ka shaqeeya ha ahaado, oo golaha loo keenay, su-aasha koowaad la weydiiyey waxay noqotay: siyaasad cad oo officially aad isla ogolaateen xukuumadda iyo golayaashu oo arrintan ku saabsani ma jirteen? Taasi inaanay jirin baa mar walba ahayd caqabad am xeerkii loo dhexgeli karay. Ka labaadna wuxuu noqday xeerkanoo noqday xeer laga soo minguuriyey markii hore xeerarkii lixdameeyadii, dabeedna toddobaataneeyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dib u eegtay oo wax ku dardartay, oo markaad eegto meelaha qaarkood, maadaama dowladdii Siyaad Barre waqtigaa jirtay ay siyaasaddeedii guud ahayd mid ku dhisan arrimihii socialismka iyo shuuciyaddii, u muuqda mid aan furfurayn. Dabeedna labadii group ee loo yimi labaduba waxay ku taliyeen xeerkan in la bedelo kow iyo in la kala gooyo. Waxay yidhahdeen dunidu maanta xeer isku dhisan oo dhammaantii isku hal meel ah oo lagu wada maamulo shidaalka iyo macdantu dunidu maanta ma jirto. Sidaa darteed waxa la yidhaha hydrocarboniska oo gaar loo saaro iyo mineralskii wixii lagu maamuli lahaa oo gaar loo saaro. Arrimahaasi waxay keeneen, dee waad qiyaasi karaysaan, golaha iyaga wakiiladu annagu khubro uma nihin technically arrimaha ku saabsan howlaha ay ka hadleen. Waxay noqotay inaan laga maarmayn, markii wasiirkuna golihii yimi la wada hadlay, inaan laga maarmayn technically, farsamo ahaan, wasaaraddu in mar labaad aanu isla eegno xeerkii dib loo wada eego, laga guuro kii hore. Sidaa darteedna xukuumadda loo soo bandhigo oo laga codsado bal in wixii tallaabo ee la wada qaadi karo. Taasay ka dhalatay ta aynu maanta halkan u fadhino oo nimankan khubaradiina ay noogu yimaadeen. Xukuumadda iyo wasaaradda labadaba uga mahad celinaynaa shaqadaa ballaran ay qabteen. Waxaan u ballan qaadaynaa in aanu wixii ka soo baxa halkan Annaguna dib u eegi doono. Dabcan marka wasaaraddu iyo golaha wasiiradu ay soo ansixiyaan oo keenaan golaha, khasab waxaa noqonaysa golahu inuu shaandheeyo, laakiin haddeer lama hayn wax la kala shaandheeyaba. Hadday keenaan sida ugu dhaqsaha badan, wasiirka waxaan ku codsanoo kale in aanay ka badan muddada xeerkan iyo bolisigan lagu habeynaya inaanay ka badan muddo 6 bilood, maadaama baahi badan loo qabo oo ay maanta ina dul taagan tahay howlo badan oo aad aragtaan sharikado fara badan oo dalka imanaya. Qodob muhiima oo shacabka muhiim u ah oon doonaya dadku inay si fiican u maqlaan ayaan kusii dari lahaa intaanan ka bixin. Waxaa weeye, wasiirka iyo wasaaradda waxaan ka codsanay iyana aan isla garanay qodobka ugu weyn ee laysku haystay ee dadweynuhu ka shakisanaayeen waxay ahayd: waxa meeshan ka soo baxaya yaa leh? Ma dowladda dhexe unbaa iska wada leh? Ma gobolladu maxay ku leeyihiin? Degmadu ka soo baxaysa maxay ku leedahay? Waxa la yidhahdo revenue sharing, sidee loo qaybsanaya dakhliga ka soo baxa? Qodobkaa wasiirku uu naga ballan qaaday revenue sharingkii inuu la soconayo xeerkan, oo markii horena wax maqan ahaa oo waxaanu ka hadlaynin xeer macdanta loo sameeyo keliya, laakiin xeer macdantii iyo qaybsigii khayraadka oo wada socda in ay wasaaraddu keento. Taasina waa guul weyn bay u tahay shacabka iyo xukuumadda, iyo annagana nasasho weyn bay noo tahay dee shacabkii qaylinayay ee aan wakiilka ka ahayn inaan u sheegno in qaabkii wax loo qaybsanayay isna lasoo bandhigayo. Sidaa darteed hadalka anigaan ku dheeraanayn, wasiirka wasaaradda, xukuumadda, madaxweynaha, dhammaan waan ugu mahad celinaynaa tallaabada ay qaadeen, waxaanuna ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono.
Wasiirka wasaaradda, dhammaan xubnaha wasaaradda, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta kale, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum. Salaan dabadeed, saddex kelmadood oo kooban ayaan doonayaa inaan ku daro xog warayskii wasiirka iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiiladuba ay halkan ka jeediyeen. Saddexdaa kelmadood waxay yihiin: kow, mid waxa weeyaan, horta waxaa muuqata isbeddel baa muuqda ku saabsan laba wejiba, oo ah kow, muhiimadda yacni ay leedahay marxaladatan oo ah bilowga samaynta xeerarka ama diyaargarayntooda, oo ka duwan qaabkii hore loo mari jiray, qaab ka duwan, qaabkaas oo ah in uu marayo xeerarka uu sida caadiga ah ay mudo markay xeer samayntooda ay maraan, oo ah in marka hore la sameeyo waxaa loo yaqaano risk assessment amaba cilmi baaris lagu sameeyo baahida jirta ee xeer looga baahan yahay, si loo ogaado mashaakilka la xalinayo iyo xuluulshii iyo amaba daawooyinkii, talooyinkii loo baahnaa iyo dhibaatooyinka markaa jirtay lagu daaweynayay. Then marka taa laga yimaadana loo gudbo marxaladda samaynta siyaasadda guud ay xukuumadda ka leedahay maxay arrin baahiyaha jira iyo dhibaatooyinka jirta oo ay xukuumadda ay ka foom garanayso ama ka sameynayso siyaasaddeedii guud. Marka taa laga yimaadana loo gudbiyo maxay marxaladdii qoritaanka xeerka. Waxaa muuqata in ay tahay maxay mid tallaabo horumara oo ay wasaaraddu hormood ugu tahay wasaaradaha kale amaba qaybaha kale ee dowladda, oo la doonayo inay ku daydaan iyago dhammaantood. Waayo waa la sameyn marka la xeer ha la sameeyo, de waa iska suuragal in Britain aynu odhan karno dal hebel xeerkiina la siiya, amaba aynu meel dhow ka soo qaadan karno, laakiin taas xal maaha. Laakiin maanta waxay tan muuqata tahay maxay inay dalka xalkii tahay, oo maanta la sameynaya maxay cilmi baaristii hore la sameynayo, siyaasaddii, dabeedna loo gudbiya maxay xeer qorisi. Taasna waa midaan uga mahadnaqayaa wasaaradda iyo kaalinta ay ku dhiirtay wasaarad, xafiiska garyaqaan guud iyo wasaaradda iyo aqoon-yahan kale ee dibadda inaga caawinayaaba. Waxay si wada jira ay uga shaqeyn doonaan sidii loo sameyn lahaa maxay xeer dhammaystiran oo dalka waxtara. Dadka kan ajnabiga ama khubarada kale caalamigana, iyagoo ka shidaal qaadanaya talooyinka wasaaradda iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, waxay ka rajaynaynaa inay amaba ay u heelan yihiin, iyo baarlamaanka waxay u heelan yihiin amaba aan ka rajaynaynaa in ay inoo soo bandhigaan amaba ay naga caawiyaan samaynta xeer dhammaystiran. Xeerkaas waxaa laga yaabaa dadka isweydiiyo waa maxay muhiimadiisu. Actually, muhiimadda xeerku waxay tahay, kow, horta waxaa la rabaa in la xadido, hoosta laga xariiqo in khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan petroleumka iyo wixii la xidhiidha, ay yihiin ilaha ay ka soo baxayaan ay yihiin dalka Soomaaliya, xuduudaha Somaliland ay yihiin, ama ha noqdo kuwa berri ama ku noqdo kuwa badeed, oo ilaha ay ka soo baxayaan noqdo la xadido waa xaggee. Ta kalena waxay tahay in In la xadido yaa iskale milkiyadeeda, ma dowladda iskale, ma gobol ba iskale, ma cid ba iskale. Yani xeerka laga go'aan gaaraya waa milkiyad dowladeed maaha, waa milkiyad dowladeed maaha. Yani waana arrimo maaragtay u baahan in si cad loo tilmaamo oo muran ka saaraya. Waa shay laga maarmaan in la tilmaamo dabeecadda ay leeyihiin iyo meesha ay ku dambeynayeen iyo sida ay yihiin heshiisyada petroleumka ama petroleum contracts waxaa loo yaqaano. Waa shay laga maarmaan in xeer daawo ka yeetaa. Wuxuu daawo ka noqonaya wixii dispute soo baxa, wixii muran soo baxa, wixii isqabsiga soo baxa, maxaa lagu xalinaya? Xeerka ayaa qayb ka ah oo tilmaami doona mas'uuliyaadka maxay noqon doonaan. Ma dowladda ka mas'uuliyad wax kasta oo ka yimaada, mise dowladda ka mas'uul aha ee shirkadaha gacanta ku hayaba ka mas'uula, mise waxa weeye mas'uuliyad la wadaagaa? Yani qaababka loo xalinayo khilaafaadka oo dhan waxa weeye xeerkana ayaa u ah maxay aasaas iyo saldhig u ah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo inayn amaba inayn maanta joogno maxay dariiqii saxda ahaa inaynu ku taagannahay. Wax badan oo beritooda soo bixi lahaa ama baahi badan maanta taalla lagaga xalgaadi lahaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta gacanta kula jirta oo ay wasaaraddu hormood ka tahay, inta kale ku barbar taagan xagga shuruucda, xagga siyaasadda, xag walba, golaha guddiyada u qaabilsan, in aan si wada jira aynu iska kaashan doonno kuna guuleysan doonno.
First, I would like to thank you for inviting me to your country. I would also like to thank for the gracious welcome that I have received so far. And I would also like to express my greatest interest in your country. It is a very particular setting in international legal terms and also from many other perspectives. I have been invited here in order for me to share with the experience that I can bring to the table from many different countries, not only from Norway. We have been working all over Africa, we have been working in the Middle East, in Europe, and we have been working in Asia and South America. Many countries, when they make discoveries of rich natural resources, discover that it's a curse rather than a blessing. And I understand that one of the purposes why I've been invited is to at least point to what Somaliland may choose to do in order to make it a blessing rather than a curse. The basis for the approach that I convey to your country is to think of this resource as something which is not going to be lasting. If you find something, it's not going to be forever, it's going to last for a number of years, and you have to manage it for the optimal benefit of your people and your population. And what I say is you can compare this with taking that if you have a farm, this farm, you can sell that farm land, and afterwards you will not have, you will have a lot of money for some years, but then what are you going to live off afterwards? So it is very important to understand what is this thing called oil and gas, how should you treat it in your national economy if you make a discovery. Then of course, another important purpose is to help your country to give you advice on how to best deal with it, to make sure that if there's anything there, you will find it and that you can deal with legally. Finally, I think it's very important that I am just a facilitator and an advisor. Your country has been able to use very strongly your local traditions, looking to the external world and to base and combine it to something which is your own, which works in your context. I can only bring to you the advice that I can share with you from other countries and my experience from other countries, but you are ultimately, your country will have to adapt it into your local context. And again, I would like to thank you so much for your heartful welcome to this country. And I'm so excited to be here, and I'm so much looking forward to work and cooperate together with you.